Gabadhan qisadeedu waxay qabsatay TikToka oo dhan iyo social media, Instagramka especially, TikTok oo dhan ayay qabsatay. Gabadhan qisadeeda aad iyo aad bay caloosha kuu xanuunjinaysaa. Guys, horta waa idin salaamayaa. Maxaa idin dhihi lahaayey? YouTube-kii waa kusoo laabtay. Dadka aanan ogeyn, qisooyinka YouTube waa kusoo laabtay. Soo meeshaan ha image xumaani, ordi YouTube-kii taga. TikTokana waxaan go-aamiyey inaa idinkugu soo bandhigo qisooyinka ka dhaca caalamka ee gaagaaban, short storieska, inaa idinkugu soo bandhigo insha Allah. So waxaa rabaa inaa akoonka follow aa dhahdaan, sharena aa dhahdaan. Maxay ahayd wixii la taabanayay, wixii la taabto oo dhanba aad taabataan. Gabadha maanta qisadeeda aan idiin wado magaceedu waxaa la yidhahdaa Jessica Tawiil. Jessica Tawiil qisadeedu waa idiin soo koobay. Gabadhaani magaceeda saa idiin soo sheegay Jessica la yidhahdaa. Waxay ku dhalatay ee kusoo barbaartay wadankaas Mareykanka ayay deganayd. Asal ahaan waxay kasoo jeedaa Carabaha wadanka, waxayna asal ahaan wadanka Libnaan ay kasoo jeedaa. Gabadhaani waxay tiri, maalin maalmaha kamid ah anuu iskuulka dhiganayo baa waxaan isbaranay, bay tiri, gabadh bathroom. Waxaan isku baranay, tiri, sorry, toiletkaan isku baranay, tiri, oo iskuulka. Ereygii ugu horey saaxiibada ay igu tiri waxay ahayd, bay tiri, "Ma waxaa tahay gabadh?" Yani ma fahmaysa ereyg maxaad, ma waxaa tahay gabadh? Yaa gabadh de gabadhaan weligeed guursan oo la arag miyaa tahay? Markaasaan ku yidhi, bay tiri, "Ha, okay, maasha Allah, geer ma isbaran karnaa?" Bla bla. Gabadh markaa iyadna Carab bay ahayd. Waa isbaranay, tiri. Nasiib wanaag darisa ahayn oo xaafadeena iyo xaafadda gabadhaas waxay isku jireen, tiri, 10 minute oo driving ah. Gabadhii bes, maxaan ku dhihi lahay, saa saxaab u ahayn baa maalin maalmaha kamid a xaafadooda igu casuuntay, bay tiri. Waxay ku tiri, "Soo baxa maanta xaafadeena, aniga unbaa jooga, waqti aa wada qaadano." Waa u tegay, tiri. Saaxiibaday iimay sheegin, bay tiri, inay dad kalena ballansatay, ay dad kale u imanayaan. Dan waxaa dhacday, bay tiri, markaan xaafaday tegay oon cabaar iska joogno, albaabkaa lasoo garaacay, wiil baa soo galay, tiri. Bas iyagaa isa salaamay, TV baa iska daadaawanaynay, tiri. Anu lamaba hadlin wiilka salaanta kadib de, maadaama is aqoonin. Wiil kale haddana imid, bay tiri. Wiilka labaada imanaya marka wuxuu waday, bay tiri, sigaarka iyo nacasa, baashaan sanka iyo balaayo qashin oo dhan u waday. Anigana jawigaasi jawigayga maba ahaynay, tiri. Haddana cabaar markaa fadhina, mid saddexaad baa imid, bay tiri. Markaasaa yaradii suspicious qaaday, waan welwelay, bay tiri. Saaxiibadda waxaan ku yidhi, "Okay, maadaama adiga marti ay ku timiday, aniga de iska kay fasax, waan hooyanayaa." "Maya, nala joog," bla bla. May, waxay tiri, hooyaday inaan waco waa ka yar cabsaday, tiri, waa baqay, sababtoo ah hooyaday iigamay baranin asxaab xunxun inaad, yani dad xunxun inaad la saaxiibo iigama aysan baranin, maaragtay, dad balwadla inaan saaxiib la ahay. Waana ka xishooday, tiri, inaan hooyada intaa wacan ku yidhahdo saaxiibaday, yacni rag balwadla u imide. Waxaan ka baqay, tiri, yani imageka hooyaday ay iga qaadan karto ama fikradda iga aaminayso. Bas waxaan ku yidhi, bay tiri, saaxiibadii Uber baa qaadan. Waxay ku tiri, maya, waa yani fiid bay ahayd, ay tiri, around 7 p.m. bay ahayd, 7da fiidnimo. Waxay ku tiri, bay tiri, wiilashaa ku kaxaynaayo. Haye baan ku yidhi, bay tiri. Wiilashii isoo aan soo raacnay gaarigii. Markaan soo kornay, kii darawalkii maahane gadaal fadhiisay igu yidhaahdeen, bay tiri, wiilashu. Okay baan ku yidhi. Markay gadaal fadhiisay igu yidhaahdeen, kii shoofeerka uu gaariga koray, labadii wiilee kale labada dhinac bay iga fadhiisteen, bay tiri. Waa shaki. Markaasay igu yidhahdeen bay, "No, please cool down, yani caadi wey, waa iska kaa fadhinaale." Haye. Dan jidkii xaafadeena maahine jid kale qaadeen, gaarigana way loo gareeyeenay, tiri. Highwayga markaan kornay, speed bay ku socdeen, ama yani gaariga si xoog xawaara ayay ku socdeen. Gaarigii baa nala rogmaday. Gaarigii markuu nala rogmaday, anu jugtiiba de waanbas, waxay tiri, because qofka gaariga wadan steerinka celinaya, tiri, labada agteeda fadhiyana labada kursi bay ku aadanay. Marka anigu dhexdii aan ka baxay, tiri, because seat beltna maan xirnayn, suunka gaarigana maan xirnayn. Waxaa ka baxay, tiri, meeshii oo dee jug badana i gaadhay. Intaa horaadada hoostooda ama caloosha qeybta hoose oo dhan ba waxaan ka dareemaya, tiri, in biyo la igaga furay, yani biyo wax i dhex socdaan baa dareemaya, tiri. Wiilashii gawaaridii kasoo baxeen ayagoo ququfacayo, daadakhramo, dhiig ka daadaadana. Markaan iyo waxyar aan indhaha soo furo, indhaho ihuraaya, maan ogeynayba, tiri, indhaha dhiigiga galay. Waxay tiri markaa wiilkii darawalka igu yidhi, "Nayaahe, xaa isku jiljilinaysa? Soo deg." Markaasaan ku yidhi, tiri, "Ma degi kari, lugahaygu ma dareemayo, labadayda lugood iyo jirkaysa ma dhaqaajin kari." Labadii garbooduu saan inta iyo inta intuu isoo qabto isoo jiido, dhulka igu jiiday, tiri. Waxaa dhici kartay, tiri, maalinkaas hadduu ninkaasi gaariga uu igu dhex dayn lahaa oo ambulancku ay igu iman lahaayeen, inaan maaragtay maanta lugaheyga aan ku socon kari lahaa. Laakiin markuu dhulka igu jiiday, Waxaan dareemay, tiri, spinal cordkaygu inuu sii jabay markaas. Almuhim, ambulancekii la wacay baa imid. Ambulanceka waxay yidhahdeen xaaladaadu waa emergency, waana dhiig baxday, because meeshu meel waxay aheeday, tiri, highway ah oo maaragtay duur camal hargaba ay ahay, guys, bay aheeday, tiri. Almuhim, waxaa laygu qaaday, tiri, helicopter. Dhakhtarkiyaa liigeeyay, ICU gii aan galay, tiri. Muddo ayaan maaragtay miir doonsana. Markaan soo kacay kadib dhaqaatiirtii waxaa laygu waxay tiri therapy. Waxaa laygu yidhi waxbaa rabnaa inaan kuu sheegno, gabar adagaa tahay, bla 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 bla, waxaad noqotay paralyze. Ereyga paralyze weligii maan maqlay, tiri. Gabar 16 jir, waxaan ka hadlaynayaa 9 sano ka hor waa qisadan waxay gabadha ku dhacday, laakiin hadday viral noqotay. Then waxay tiri paralyzeka markaan fiiriyay, ma rajaa jirta, maxay maxay? Waxay gu yidhahdeenay, tiri, anaga rajo beena inaan ku gelino ma rabno, soo 80% noloshaada inta ka dambe ka noloshaada inta ka dhiman kursigaasaad saarnaanaysaa, bay igu yidhaahdeenay, tiri. Bes waa maaragtay gabadhaas marka waa influencer, aad bay caan uga tahay TikToka, Instagramka iyo YouTube-ka. Waxay soo dhigtaa iyadoo hooyadeed caawinayso, wiil yaroo walaalkeed oo ka yar uu caawinayo, dhibaatada ay marayso maaragtay malayn weysid. Waxaa markaa gabadhan qisadeeda soo cusbooneysiiyey, muddoy ku jirtaa TikToka, video bay soo duubtay hadda videogii ugu dambeeyay pagekeeda. Waxayna tiri haddii uu Ilaahay ku siiyey caafimaad oo organska ku caafimaad qabaan, lixdaada laxaad ku caafimaad qabaan, ood socotid, ood neeftaada without oxygen aad qaadanaysid, oo indhaha waxaad ka arkaysid, oo labada ada lugoosas aad ugu soconaysid, second walba haddaad alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah tiri, xataa enough kuguma ahan ee Ilaahay u mahadnaqa. Intaan videoga daawanayay inta jeer alxamdulilah tiriya cadad ma horta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta xanuunsa Allah caafiyo, inta caafimaadka qabta Ilaahay noo siyaadiyo caafimaadka, ayadana Allah caafiyo. Qisadaani waxay ku baraysaa gabadhan yar aad bay u qurux badan tahay, aad aad aad. Inta qof human being uu qurux badan yahay bay gabadhaas yar qurux badan tahay. Laakiin waxaa la weydiiyey, interview laga qaaday, hadda Libnaan ay joogtaa, waxay joogtaa muddo adi bil camal baa u malaynaa, dhowr dhowr ma safar, dhowr week bay joogtaa Libnaan. Waraysiyaa laga qaaday, waxaa lagu yidhi dhinaca xiriirada iyo jaceylka si isku tihiin. Waxay tiri waa ka niya jabay wixii jacayl oo dhanba, sababtoo abay ku tiri wiilasha markaan isbarano bilowga waxay ku leeyihiin waa ku yani xaaladaada waa la qabsanayaa, waa kugu ogolahay si kastoo tahay, yani inaad dee maaragtay aad soconaynin, okay baa ku ahay. Laakiin aniga dreamkaygu koowaad adduunyadan waxaa weeyaan, tiri, inaan guursado, Ilaahay awlaad isiiyo, aan hooyo noqdo, oo weliba hooyo sida hooyaday oo kalaa inaan noqdo, hooyo wanaagsan inaan noqdaan rabaa, ay tiri. Waxyaabaha i cajabta geliyey baa waxaa kamid a gabadhaa yar TikToka markay duubayso videoyada hooyadeed baa caawiso. Yacni wadamadan qurbaa, special Maraykanka iyo meelahan aan joogno, qofka haddii uu yahay curyaan ama dee yani curyaan waxaa ka wadaa qof dee soconayniya, xumaan kama wadaani. Markuu qofka uu lugihiisa uusan ku soconaynin, dowladdu waxay ogoshahay in shaqaale ay dowladda u qabato. Gabadhaa yar shaqaale ma caawiyaan, hooyadeed baa wax walba u qabata. So Ilaahay inuu kugu soo aadiyo hooyo wanaagsan, oo hooyadaa ay tahay hooyo wanaagsan oo ku jecel oo ku hagar baxaysa oo hiilihoo kula garab taagan oo ma aragtay labadeeda indhood ku hureysa, waa nimcooyin aad asaagaaga dheer tahay. Haddii hooyadaa ay wanaagsan tahay ama ay ku nooshahay, waxaa tahay lucky, asaagana wax badan baad dheer tahay. Gabadhaas hooyadeed sariirtay kasoo kicini, waxay saareysaa wheelchairka, musqushay geyni, way u qubeyni, isbitaalka hooyadeedunbaa daba taagan, hadday safar aadayso hooyadeedaa daba taagan, saddexda waqti hooyadeedaa siinayso, hooyadeedaa timaa u shalaynayso, hadday soo qaadayso hooyadeedaa raacayso. Waxay ku leedahay hooyaday way awood inay nolosheeda raacatay, shaqaysatay, dee shaqadeeda wadato, asxaab. Hooyaday maalinkii anigu aan xaaladan aan galay baa ugu dambeysay, tiri, shaqo. Maalinkan dee saan noqday baa ugu dambeysay saaxiib iyo inay banaan aado, inay aroos aado, wax ma qabatay, tiri. Hooyaday anay ila joogtay, waqtigeedii nolosheedii ay siisay. So qisooyinka noocaana insha Allah haddaad ka heshaan iisoo sheega qaybta commentiga. YouTube-kana ha lagu soo laabto, akoonkana insha Allah follow haddaad idin soo dhihin weli follow dheh. Maxay ahayd wixii la taabanayay? Wixii la taabanayay waaba ilowsanaan, waxaas ma jecli mana dhahe. Almuhim waa idinkaas.